Somaliland iyo guddida jaaliyadda gobolka Baayer iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Baayer say isugu duuban yihiin dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xafladeennan quruxda badan iyo maamuuska iyo milgaale soo agaasintay, oo ay ugu horeeyaan inamadii ilaa maalintii xafladda aynu qabanqaabanaynay hawsheeda aynu ku jiray. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, oo ay ugu horeeyaan Ibraahim Maxamed Salaan, Ibraahim Baqardhe iyo Mustafe Axmed Cadde. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo xafladda kasoo qayb galay. Magaca iyo maamuuska iyo miiqaabka uu leeyahay baa qof kasta ku salaamayaa isagoo madashiisa fadhiya. Haddaan u gudagalo, xafladdani waxay daaran tahay idinkoo aad anigu xidhiidhiyun baan ahoo dee iyagu warkun baan noo qaybinayaa, warkun baan u dhiidhiibaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay daaran tahay keliya in dhallinyaradu isu timaado, wax la isweydiiyo, la iswaraysto, wixii inaga dhimanna aynu horu ka qaadno, wixii aynu khaladnayna aynu dib ka saxno, wixii inaga khaldanna aynu wada saxno, inagoo isku duuban dhammaanteen, aan labo iyo saddex toona kala lahayn. Guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Baayer waxaan salaamaynaa sidoo kale dhammaan jahliyadaha Somaliland ee dalka dibaddiisa, hadday tahay North America, Ingiriis, Canada, intaba waan salaamayaa, gaar ahaana Jarmalna waan salaamayaa. Gobonimaduna waxay ku jirtaa in mar haddii madal la isugu yimaado, dee waxaa ugu mudan ee lagu xusaa weeye in Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu xuso, Qur-aankana xafladda lagu furo. Qur-aanka waxaa inoo furayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Khadar bay noo fur, Sheekh Khadar bay noo furaya haddii Ilahay yidhaahdo. Soo dhowo, Sheekh Khadar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Kolleyba haddii marada noocan oo kale la isugu yimaado, dee in la isxog waraysto oo dee guddoomiyaha iyo jaaliyad guddidiisa in la soo dhoweeyo un baan anigu dee saddex laba qodob un baan doonaya inaan xaggan ka tilmaamo. Midna waa mid guddoomiyaha ah, midna waa mid dhallinyarada ah. Ta guddoomiyahan ku horeynayaa, horta Soomaalida waxay ku maamaadaan "Far keliya fool ma dhaqdo", oo haddii qof bini-aadana la yidhaha qof keliya ayaa wax walba qabanaya, Horta ma suurtogelayso oo in wadajir wax lagu qabto ayaa mar kasta qurux badan. Midda dhallinyarada odhanayaana waxa weeye, dee dhallinyarada mid kastaaba horta mid aan waxba qaban karnayn nuguma jiro, mid kastaaba waxunbuu qaban karaa. Haba u yaraatee in dee wax uun uu inagu keeno un fikradu inaan isku duubnaano oo dee guddoomiyaheena aan hor kacno, wax ka qurux badan male waan odhan kara. Dee waanaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad inuu hore hore u socon mar kastana leenay inuu guddoomiyuhuna hor kaco. Haddaynu dhalinyar nahay, inuu guddoomiyuhuna hor kacaa mar kasta qurux badan. Iyada iyo guddidiisaba aad baan u salaamayaa. Koley warka sii badan maayo, waa laga dambeeyaa oo intaa in ka badan la yidhaaho. Khayr baynu soo ognay insha Allah.
Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Baayer ee magaalada Motion, aad iyo aad u mahadsan. Soo dhaweyn maxaa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Horta way igu cusub tahay inaan madal sidan oo kale aan imaado oo aan ka hadlaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga dhacaan. Hadalka sii badan maayo, waqtiguna uu kooban yahay. Saddex qodob baan doonaya in anugu aan sii idhaahdo anoo hadalladeedina soo koobaya. Dhalinyar waxaan ku hadlaya horta magaca dhalinyarta magaalada Baayar, khaasatan waxaan ka mid ahay dhalinyarta la maamulo. Anuu magaca dhalinyarta magaalada Baayar ku hadlaya, saddex qodob baan doonaya inaan ka dhawaajiyo oo ah qodobka koowaad: haddii ay dhalinyaro iskugu timaado magaalo, waxaa wanaagsan in saddex qodob laga helo. Qodobka koowaad, in laga helo maqal wanaagsan. Qodobka labaad, in laga helo midnimo wanaagsan. Qodobka saddexaad oo ah in laga helo markhaatinimo wanaagsan. Saddexdaa qodob haddaan niisii kala dhigo, markaan leeyahay magaalo haddaad joogtaan ama aad dhalinyar ka tihiin oo ay jaaliyad sanoo kale ay ka jirto, ha laynaga helo maqal wanaagsan, yacni waa maqaalifo wanaagsan inay dadkaas yihiin dad midaysan oo isfahmi karaa. Qodobkan labaad ee ah midnimo wanaagsan, midnimo waxaa la yidhaahdaa taa inay bulsha meel isugu timaado oo ay wax noqoto, cageeda isku soo taagto, iyadoo aanaysan markaasi jirin wax reer ah ama se aanusan jirin dee qof kale oo ataan kala samaynaya. Weligeed bay jirtaa muxaafid iyo mucaarad, laakiin mar walba waxa wanaagsan in maqaalifo la iskugu imaado oo lagaa helo midnimo wanaagsan oo fikirkaagu uu yahay ku aad ku raacsan tahay cidda aad raacsan tahay oo keliyaata. Markaana leeyahay ha laynaga helo markhaatinimo wanaagsan, madal kastoo aad joogtid waxa wanaagsan inaad ahaato markhaati daacad ah oo ku raacaya fikirka daacadda ee saliimka ah ee cidda uu isagu markaasi taageersan yahay. Guddida magaaladan Baayar ama guddoomiyaha magaalada Baayar, walaalkay Jaamac Ciise Jaamac Yuusuf, waa nin walaalnimo wanaagsan, kalgacal wanaagsan, dhaqmo wanaagsan oo dadka xiise geliya leh. Khaasatan anigu oo aan isaga ammaan aanan u ammaanaynin, waa qof walaalnimadiisu ay aad ii soo deeqdo, waana qofka halkani keenay. Uma aan imanin madalaha kale ee magaalada ka soo dhacay, intaaba waan soo deganaa, laakiin waa wuxuu isagu mutaystay inaan halkan usoo istaago. Dabcanna waxaan filayaa dhalinyarta halkan joogtaana inay la mid tahay oo walaalnimada Ciise ay soo jeedato. Waxaan bogaadinayaa walaalkay Maxamed ama Maxamed Rajo Bebi, waa guddoomiyihii hore magaalada Baayar. Wuxuu lahaa midnimo wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan oo ahayd mid soo jiidatay magaalada dhalinyartaydii joogtay annagoon kala baxsanayn.
Iskugu timi. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaheena Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Guuleed iyo guddidiisa. Horta marka koowaad waxaan meeshan iskugu nimi in guddoomiyaha aynu dee taageerno oo aynu garab istaagno. Horta koowaad waynu ogna horta meeshan dee aynu joognaa waxa weeyaan waa qurba weeyaan. Waynu ogno dee guddoomiye lacag la siiyaa ma jirto. Waxa wanaagsan horta haddii mar dee inagu aynu dhalinyartii nahay Somaliland ee gobolka Baayan, mar haddii inagu aynu guddoomiyaha isku raacno Ciise inuu isagu meesha inoo saarnaado, waxa wanaagsan inaynu garab istaagno oo wixii aynu la qaban karno aynu la qabanno. Waayo waynu ognahay meesha nin kastaaba isagaa naftiisa u orda, laan lacag siisaa ma jirto oo odhanaysa guddoomiyaha lacag baa loo qoraya. Waxa wanaagsan inaynu inagu garab istaagno wixii aynu dee la qaban karna isagu fikirka isaga iyo guddi isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddidiisa in iyagu wixii fikir ay hayaan ay inoo keenaan, inaguna wixii aan la qaban karna aynu la qabanno. Taasi horta waa mid. Talabaad waxa weeyaan dee dhalinyar baynu nahay inagu meeshan iskugu nimi, meeshanna way iska howlo badan tahay. Waxa wanaagsan in innaga laftigeennu aynu wixii ray aynu guddoomiyaha ku kordhin karna aynu ku kordhino, inaynu garab istaagno, inaynu iska dayno inagu iskala saarsaarka oo aynu iskala saarsaarno inagoo markeennu horeba aynu ognahay.
Intaasunbaan horta anigu idinku soo gebagabeynayaa in guddoomiyaha la garab istaago, wixii uu isagu uu ray uu la yimaada, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddidiisu wixii tala ay keenaan in aynu wixii aynu dee qaban karno dhinaceenna aynu qabanno.
Abwaan Cabdishakuur Saleebaan Bad.
Halkan caawa waxaan soo joogsaday inaan saddex erey quraata ka idhaahdo. Mar waxaan la hadlayaa guddoomiye Ciise, marna dhallinyaradaan la hadlayaa, marna waxaan la hadlayaa madaxweynaheena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo halkan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay horta Ciisaan ku horeynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye maalintii Ciise la dooranayey anigu ma joogin, kamana qayb ahayn dadkii gogaabinayey magaranaysa hawshiisa ku jiray, laakiin caawa uu ku mahadsan yahay. Sababtaas sabab buu noqday inaan caawa halkan soo joogsado anoo shaarkii Somaliland gobolkii Awdal ku matalaya gaar ahaan. Aad iyo aad buu mahadsan. Waxaan leeyahay wax fiican baad qabatay, dadka waad ururisay, dhammaan Somaliland dhan baad isku keentay, hawshaa intaa leeg baad qabatay, congratulation, intaa in ka weyn baad u qalantaa. Marka xigta waxa weeye waxaynu gudagalaynaa arrimaha dhallinyaradan doonaya iyagana inaan wax ka idhaahdo. Horta dhalinyaro haddaynu nahay dhalinyaradii Somaliland, waxoogaa magaalada maalmahan buuq yar baa ka jiray oo waxoogaa sixmad baa sir dhex socotay. Markaa waxaan anigu leeyahay war waxa weeye anigoo gobolka Awdal ka soo jeeda oo caawana halkan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariin uga diraya, idinku waxaad saluugsantihiin shaksi. Shaksi haddaad saluugsantihiin, wax qurux badan inaad dhaliishiina ama wixii markaa magaranaysaa aad qabtaan, aad isleedihiin sida waxba kuma soconayo Somaliland san magaranaysaa laga bedelo, inaad qaab fikira usoo bedeshaan ood ka daysaan arrimaha kale magaranaysaa ee xanta jira. Taasaan idinku boorinaya. Waxa weeye anigu ka Cabdishakuur ahaan inaan shaksi saluugaayo waa suuragal, oo waxa weeye dadku kala afkaar duwan yahay, laakiin anigu waxaan doonayaa caawa anoo saxaafadda inala joogtay iyo fursaddan qaaliga ee siiseen adigu soo marti qaadeen ka faa'iidaysanaya inaan idiin sheego dhaliilo fara badan oo dalkeena ka muuqda, oo haddii aan nahay haddaan gobolka Awdal ka soo jeedo ayaa jira. Kuwaasaan doonayaa qaab fikir intoo laga tago arrimaha qabaa'ilka ama qoriga ama wax kastaba laga tago, inaan qaab fikir iyo qalinka lagu soo celiyo oo qaab magaranaysaa qurux badan loo xalliyo. Taasaan jecelahay. Waxaanan jecelahay in magaranaysaye system qurux badan. Waxa weeye Somaliland waynu aragnaa maanta Soomaalida kale dhibaatooyinka haysta, Jabuuti oo calan haysta waynu ognahay waxa ka jira iyo dictatorka ka jira, waynu ognahay Etoobiya oo qarana maanta waxa ka socda, internetka xitaa waa ka xidhan yahay, waynu ognahay Xamar waxa ka dhacaya. Marka meel qura haata oo magaranaysaye maanta Soomaali la odhan karo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo waxa ka jira nidaam qurux badan waxaa jirta Somaliland. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qaabka aan qalinka aynu wax ku wadno aynu ku hayno insha Allahu tacala. Intaasaan dhalinyarada leeyahay. Marka xigta, marka saddexaad waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan fariin uga diro. Waxa weeye waxaan leeyahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigu sanadka waxaan dalka ka soo baxay sanadkii 2013. Waxaa haystay waqtigaa oo dalka qabsaday madaxweyne Siilaanyo. Waqtigaa aan dalka ka soo baxay 2013 Somaliland waxaa haystay madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allaha le ka hadoo caafimaadkii cimriga baa u dheereeye. Waxa weeye madaxweynuhu waqtigaasi waxaa jirtay shirbeeleedyo fara badan, beelaha Somaliland oo beeraha soo haysta, waxaasaa lagu soo batay. Way ka soo waaday. Waxaan islahaa Muuse Biixi Cabdi garanaysaaye haddii uu qabsado Somaliland sawir kasii qurux badan dimuqraadiyad iyo ictiraaf raadin ayaan rajaynaynay insha Allah. Iyaduna taasi may suuro gelin. Waxa weeye jabhado fara badan, hadday Wabar noqoto, hadday Caarro noqoto, hadday Faysal Faralin noqoto, meel kasta dhibaata ka dhacday. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay nabadda ku soo celi insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaaho. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, waxoogaa weydi ku dheereeye, sorry. Kolley wax badan baan doonaya inaan fursadda kaga faa'iidaysto haddii la idhaaho. Waxaan doonaya in hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Iminka doorashadii waxaa loo dabaaldegayaa mudane madaxweyne Somalilanta. Waxa weeye garanaysaa waxaa la leeyahay aynu doorasho qabanno, saddexdii xisbi qaran waa la ansixiyey, hadda doorashadii baa la qabanaya. Waxa weeye Somaliland power sharingka iyo arrimaha saami qaybsiga aad baan u dhaliilsannahay haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Awdal. Waxaa jirta arrimaha saami qaybsiga Shalay ugu dambeysay Boorama mudaharaad baa ka socday, dhowr jeer hore aanu arrintaa ka hadalnay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalka dadku yaanu qarannimada ka diidin, yaanu dadku yaanu qarannimada ka ordin. Sidaynu wada ognahay dhalinyaro, waxaa ka jirta magaalada Boorama dad badan oo Soomaaliya ololeeya. Si aynu dadka afkaartooda u soo jeedino, aynu wax badan ogala hadalno, waxa lainooga baahan yahay inaynu Somaliland quruxdeeda iyo baawsharka iyo difaaceeda dadka tusno. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas saami qaybsiga Somaliland iyo power sharingka haddaan reer Awdal nahay, oo weliba ano magaca Awdal ku hadlaya, madaxweyne arrintaa wax ka qabo. Waxa weye xoogaa hadalkooda ku dheereeyey, raallimadiga hadlaysa maase yaroo gaaban oo halkan kaga hadlaya qabiiladan soo diyaariyey oo iyadana odhanaya haddii aan la idhaahdo. Waxay odhanaysaa: bismillahi raxmaan raxiim. Ku bilaabay ereyada beedkayga maansada bisinka iyo qur-aanka oo buuggayga uga diray bogga weydha dhagi kara. Waxaan baananayaa hanka beesha loo xidhay nin bahdiisu deeqdaan ku baraarug leeyahay intaad baratay oo qura dadku inuu ka badan yahay. Inkastoo la baashiro laga dhigo beriyo dhagax, abid waa barkumatan nin qabiilku biyo dhigo. Bulshada wax lagu yahay sirtu waa bashaashnimo. Dadku wuxuu u baahan yahay nin bislaaday oo qura. Anna baabka maansada, anna baabka waanada, bishmihii afkayga iga boobay weedhaha berlaxawsi qarannimo. Isku dubni buuxdaa biime looma gelin karo bashar quri siduu qabo, kolay baaq koluu baaq ku sixi karo. Biligiyo karaamada ninka beertay mooye ninka baafinaya beedkiisa kuma helo hala biirsho muuqan leeyahay. Somaliland ha noolaato.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Intaan maqlayn, magacaygu waa Iid Muuse. Wax badan odhan maayo, kolley asxaabtii iga horreysay, raggii iga horreeya, intii tala iyo tusaale ahayd bay yidhi, intii kalena maamulka u maqano insha Allah dee ku halayn maayo. Intii iga aan ku dari karaana waan ku daraya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ka horreyn inuu maamulka ku horreysinaya asxaabta aadka u qaaliga ah, dhallinyarada meesha isugu timid, waqtigoodii u soo horay, laga yaaba iyagoo shaqooyinka yimid soo ajiibay inay yimaadaan maalinta qarankooda halkan isugu imaanayo. Maalin walaynu kulannaa innaga waa inoo maalinta qarankeenna. Waxa aynu mar kasta ku qasbannahay inaynu ka hor tagno waa tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta. Sin ognahay, ma nihiin inagu waddan la aqoonsan yahay, laakiin waddamo badan oo la aqoonsan yahay waxaynu kaga horumarsannahay, kaga caansannahay, waa mar kasta inaynu keenii wax sheega aynu maqallo, keenii talinayana talada u dayno, wixii aynu ku karanana aynu ku darno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka meesha, maamulka magaalada, maamulka Somaliland ee gobolka Bayer, oo ah runtii mobil maamul u bislaaday siyaasadda, maamul u bislaaday isku haynta dhallinyarada, maamul u bislaaday maxaa la yidhaha wadajirka iyo wada shaqaynta qarankani ee qaybta inagaga ah Somaliland. Nin waloo dhallinyaro ah oo halkan fadhiyo reer Somaliland ah wuxuu gacantiisa rabaa inuu ku doono, lugihiisa inuu ku doono madax bannaanida inaga maqan ee aynu muddada dheer raadka ugu jirnay. Ma jiro shakhsi gaaroo qofna ku aamini karo. Waxaynu dhammaanteen ku qasbannahay qof waliba halkuu taagan yahay inuu ku raadiyo boos kasta oo uu taagan yahay iyo meel kastuu soo istaago iyo meel kasta oo uu taagan yahay madax bannaanidaas uu ka qayb qaato. Ma aha qofka maalintaa xilka hayaa inuu isagu yahay ka keliya wax ka go'aan. Isagu wuxuu markaa yahay maamulka meesha, laakiin qof waloo ka mida oo hankaale oo u baahan inuu ummad hogaamiyo, berri ka maalin wuu imaanayaa. Waxaana isagana lagu ictiraamaya markuu ictiraamo kii ka horreeyey ugana dambeeya xilka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa guddoomiye Ciise Jaamac Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen Guuleed, guddidooda sharafta leh jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer. Idinkana dhalinyaro aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Axmed. Intay garanaysaa way garanaysaa, inta kalena waxa weeyaan barasho wanaagsan baan idin leeyahay. Waynu wada joognaa. Hal qodobun baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Halkaa qodobna waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan sii xoojiyo midnimada, oo qodobkaas waxa weeyaan midnimada. Maanta innagu dhallinyaraynu nahay, kuwii dalka u soo kacaya waa innaga, innagu ina sugayaa, cid kale ma sugayo. Oday 60 jira oo sii tegaya maanta ma sugayo. Marka midka qure aan idinkula dardaarmayaa ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan waar midnimada Somaliland baa ina deeqday, midnimada Somaliland aynu ilaalino.
Haddii aynu innaga oo maanta dhallinyaro ah oo 20 jiro ah oo dadkii dalkan iyo dadkani uu sugayey oo calankan ina hoos yaalla uu sugayey, haddii aynu maanta tafaraaruq qallo, berri toolena waxba cid kale u babac dhibi kari mayno ee taa ogaada. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa, wakhtigoo yar awgii hadal badan kumaan soo talagelin. Anigoo mar kale idinka mahadnaqaya sida wanaagsan aad usoo ajiibteen xafladan qiimaha sarreysa. Qodobka aan doonaya inaan sii xoojiyaa waxa weeyaan Cabdishakuur Yaasiin Aadan saaxiibkay. Horta annagu isku waxaanu nahay, waanu isku sii hooseynaa, wax badanna way naga dhexeeyaan. Marka waxaan doonayaa hadalkiisii, inagu dhalinyaro Somaliland dadku wada leeyihiin oo dadka wada deeqda ayaynu doonaynaa. Ma aha markaan anigu Somaliland ahay maanta, inta aan haysto iyo inta anigu aan maamulo iyo inta anigu aan magaranaysaa xil hayo ayay igu dhantay. Taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Somaliland ka cabanayana in la daweeyo, ka waxaystana la yidhahdo waar Ilaahay baa ku arkay, dadka wuxuu qabo. Aniga oo hadalkaan kusii dheeraanayn, saaxiibka Cabdishakuur Yaasiin Aadan.
Horta aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarta, guddoomiye Ciise, guddoomiye ku-xigeen Guuleed iyo dhalinyarta kale ee la shaqaysay guddidan. Anigoo ku hadlaya dhalinyarta gobolka Baayer ee halkan caawa kasoo qayb gashay, waxa aan leeyahay kolley horta aad baa u mahadsantihiin guddidan iyo hawsha ay qabteen iyo agaasimkaa faraha badan ee ay galeen halkan suukan keenaan. Mid keliyaan dul istaagaya caawa. War innagu dhalinyar bay nahay, dhalinyarna maanta xilli ay iskala qaybqaybiso ma joogno. Reer waa laga tegey, nin walba qalin ayaa shaqaynaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii hore inoo reebay iyoynaan ku adkaysan makana. Nin walowba Ilaahay wuxuu ku baray iyo waxaad baratay kusoo maal qaybso, iyo nina reerkiisa dabada ka riixan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farxaan sida quruxda badan noogu soo gaabiyey. Waxaan rajeynayaa guddidana inay saa noogu soo gaagaabiso. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ibraahim Maxamed Salaan oo ka mid ah guddida qabanqaabada, dabeedna way naga dhamaatay insha Allah taala.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay madashan quruxda badan. Marka labaadna waan u mahadnaqayaa, waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddidiisa. Iyadoo xaalad xun lagu jiro oo xaalad karoonaa lagu jiro ayaa saa darteed xafladdan xaflad ka qiimo badan aanu rajeynayna inaanu qabanqaabino, laakiin wakhtigaa noo saamixi waayo. Marka ugu horeysa horta waan idiin mahad celinayaa casuumaddaan idiin fidinay sida quruxda badan ee aad nooga ajiibteen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa intii ka baaqatay ee aan caawa halkan fadhiyin oo iyaga laftigoodu hawlo danahooda ay iyo hawlo xaaladdan in iminka ku jiro oo ah xaalad dad kooban oo keliya aad isku iman karaan ama ay kulmi karaan ay sababtay. Wax badan anigu inaan idhaahdo maan soo istaagin, inaan idinkana idiin mahadnaqo, kuwa inaga maqanna ayagana u mahad celiyo, xafladaha dambe ee inoo dhici doonana aan iskugu nimaadno insha Allah. Waxaan kale u mahadnaqayaa TV-ga weyn ee inala jooga maanta, Sakariya Jenaali iyo TV-giisa. Waanan idin salaamaya dhammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxa weeye kulankan aynu caawa isugu nimid wax kale kaga hadli mayno. Halkan caawa waxa idinku casuumay waa jahliyadda Somaliland ee gobolka Bayer, iyada oo laga kala yimid dhammaanba degmooyinka hoos yimaada magaalada caasimadda aynu ku nool nahay ee München. Anigoon hadalka ku tiigaalayn kuna dheeraanaynin, halkan waxaan ka odhanayaa saddex qodob oo muhiima. Waa ta koowaad, haddii aanu nahay guddida jahliyadda Somaliland uu hogaamiye Ciise Jaamac Yuusuf, waxaa jira waxyaabo fara badan oo qarsoon oo aanu qabanay, laakiin dhowaan iman doona bayaanka. Waa idinku bishaareynaa.
Midna waxaan odhanayaa dhalinyarta guud ee ku nool gobolka aan inagu u nahay horu socodka, waxaan leeyahay xilka nugumaydaan dhiibin, Ciise looma dooran, jahliyaddan looma samaynin cid kale. Jahliyadda maanta cid ku qabta danguudi ma jirto, waa dan qaran. Maanta mushaharku ma qaadano. Waxaynu ku walaalownay oo aynu wax ku wada cunnay waa calankaa maanta inaga dhexeeya ay leedahay Jamhuuriyadda Qarnimada Somaliland. Inta halkan ka maqanna waxaan leeyahay sida ay maanta inta halkan u fadhida iskula u midaysan yihiin, ay u qaateen dareen gooniya, kaalay oo arka waxa dhex yaalla jahliyadda uu hogaamiye Ciise Jaamac. Looma baahna.
Waxaana qurux badan qof kastoo Soomaaliyow ee maanta Somaliland darow Yurub baad joogtaa, maxaad u baahantay? Maxaa maanta ubad baad halkan ku dhalaysaa? Waad geeriyoonaysaa, xabaal baad u baahantay. Ubadkaagii waxay u baahan yihiin aqoon diimeed. Dumarkeena welibana inagu ubadku maynu isticmaalnaa, dumarkeena maanta af ma garanayaan. Qof kasta oo maanta dhallinyara oon anigu kow ka ahay, fooqan indhiga wuxuu bixin karaa 4 saacadood uu dumarkeena wax baro oo awsam dowladda ka baxsan. Waxaanan idiin sheegayaa in jaaliyadda dhabtii waa waxaan inagu ku baxsan lahayn ee innaga nafaheenna iyo waxa inaga dhiman aynu ku baadi dooni lahayn. Ee ma aha jaaliyaddii dhabtii waa isku xidhnaanteenna, dhisidda majaajidada iyo waxyaabahan idiin soo sheegay. Laakiin calankan niyow aad ku sirkhaanteen san uun wada leediin, rag baynu kaga nimo shaqadiisii hayaa. Shaqada inagu maanta Bayer Motion nolosha aynu ku noolnahay iyo ubadka aynu dhalayno halkay ku nool yihiin, taasaa innaga laynooga fadhiyaa. Mana yarina dhammaanteen waxaa loo baahan inuu u fikirno sida aynu ugu noolaan lahayn jaaliyadaha kale siday u nool yihiin aan u noolaan lahayn. Jaaliyadu waxay leeyihiin system, waxay leeyihiin anfalt, waxay ku dhaqmaan sharci, waxay leeyihiin bajado. Intaa midna ma hayno, mana garanno. Calankan aynu sidanana dee dad baynu kaga nimi, dadkii inaga faraha badnaa baynu kaga nimi. Kanna waxaynu anfacaynaa markaynu inagu is anfacno. Waxaanan idiin sheegayaa jaaliyaddan waa laba: mid inaga waa nafeena iyo mustaqbalkeena, midna waa markaynu taa keeno wixii aynu kan ku soo kordhin lahayn. Maanta walaa muusaan wax inooga baahnayn, walaa hadalkeenaanu u baahnayn, walaa dadkeennii baan inoo baahnayn. Innagaa isku baahan, ubadkeena inoo baahan.
Barnaamij soo gaadho, waxaynu qabanno iyo waxaynu samayno, waxaynu ku midaysanno iyo sidaynu wax hore ugu soconno. Walaalayaalow, dee aynu dhammaanteen hal maskax wada yeelanno. Ma aha in maalin walba aynu nidhaahno guddoomiyaa la eryanaya, kan kale la eryanaya, kan la eryadaana waxa ma soo wado, kii sii joogayna dee cid wax la qabanaysa ma arko. Runbaa wanaagsane. Ilaa maalintii, ilaa maanta, maalintii la doortay cid u timidda male. Anigu tii hore iyo tii ilaa 2013-kii waan ku jiray jaaliyadda, waa la wada ogyahay. Kawdhi ilaa tii ilaa hadda mid dhaqaaqda ma lehe. Warniyo balinta nin walbaba intaad keligaa gurigaas ka tagto, kuraasidan ayayna cuslayn, kuwana yaanayn dee siin maalin walba lacag yaroo aynu meel kaga kiraysanno. Markaa niyo waxaa samaysaan ba intaad meel fikirtaan soo fahma jaaliyaddu waxay tahay, waxaynu ugu baahannahay iyo waxaan aynu dee aynu si wadajira ku wada qabsan karno. Salla caleh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed. Naimkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jahliyadda gobolka Baayer, Ciise Yuusuf Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay inoo suurtageliyay in madashan iskugu nimaadno quruxda badan leh. Marka xigta aad baan u salaamayaa dhallinyarada reer Somaliland ee gobolka Baayar, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Baayar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baad ka mahadnaqayaa wakhtigan quruxda badan ee qiimaha badan ee aad soo geliseen ee aad u soo hurteen inaynu isku nimaadno, isu soo hor istaagno, isxog waraysanno.
Kolley hadalkaygu caawa ma daarna wax ka baxsan masabkan inaynu wada joogno. Xaqiiqatan, siduu walaalkeen Maxamed sheegay, aniga iyo idinka iyo isagaba dan baa inaga wada dhexaysa. Dantaas waa midaan si gaarana laygu canaananayn, isna loogu canaananayn, laakiin waa mid markay dayacanto, haddii ciddii wakti gelin weyda ay tahay dhallinyaradii ummadda dantaa u baahan, iyaga lagu wada canaananayo. Kolley dhaliisheeda waan leenahay, canaantaa walaalkeen runtii kolley soo jeediyeyna waa mid xaqiiqa ayaa jirta. Laakiin waxaan saaxiibka yar leeyahy, dee Maxamed laftarkiisu isagu waa guddoomiye dhalinyarada Somaliland gobolkan Baayar. Markaa dadka markuu canaananayo iyadoon dhigahayn wax kale, waxa qurux badan horta aniga isaguna aan gaar isku canaanano. Markaa ummadda kale aan canaanana haddii aan waqti ka weyno amaan wax kale ka weyno, taana taasaan horta kuga dhaafaya. Marka saddexaad, horta caawa waxaan idinku yeedhay may ahayn runtii kolley in siduu walaalkeen sheegay dee intaan kuraastaa fadhiisanno 10 daqiiqo kadib inaynu kala yaacno. Dan baa jirta inaga wada dhaxaysa oo inaga wada dayacan. Xaqiiqatan kolley taa dayacanna waa mid sababteeda iyo runtii kolley cidda xaqa ula inay wanaagsaana ay tahay dhallinyarada. Haddii da u malayn maayo kolley maanta inaan dhalinyarnay, dhalinyaro maynu isku sheegnaa maanta nin 30 ka yara dhigma jiro. Waxaanay nimankii berri qarankan wax laga weydiin lahaa taladooda. Maanta haddii aynan nagu intaynu is uruurino, aynu is uruursanno, aynay nagu noqon dad meel u wada jeeda, u malayn maayo maanta calankan haybadiisu inay sii jiri doonto. Xaqiiqatan dad waxa wax u ah ee dad runtii kolley wax ka dhigi karaya mar walba iyo goor kastaba waa dhallinyaradaasu. Dhallinyaradu haddii aanay iyagu isku duubnaan oona iyagu mid noqon, ummadda iyo qarankaasuna maaha mid wax noqonaya marnaba. Aniga in lay dhaliilo oo aniga lay canaanto waxaan ka jeclay ma jirto, sababtoo ah waxaan halkan usoo istaagaa in lay dhaliilaba. Laakiin marka aniga lay dhaliilo, lay canaananayo, ha lay canaanto iyadoo waqti iyo tacab iyo aqoon iyo garasho iyo maskax ba lay geliyey. Marka aniga wax lay sheegayo way fiican tahay in aniga wax lay sheegaa, laakiin ha laygu sheego iyadoo dhalinyar ahaan la isku duuban yihi in. Laakiin qofka bini'aadankaa iyadoon cidba u iman, cid la tashan, cid waxu sheegin, la canaantaa ma la dhaliilaa oo wax runtii kolle ka baxsana shaxaya gobonimada. In mid kale ayaa hadalkaygu yar daarayey. Horta laba waxbaa sidee ka yar qaldan. In qadiidda Somaliland waa mid mirul qof waloo bini aadan reer Somaliland muqadas ku ah, waa mid mar walba qof waloo bini aadanaba xaq uu leeyay inuu meel walba joogaba ilaaliyo jiritaankeeda iyo nidaamkeeda. Laakiin arrimahan caawa aynu iskugu nimi waa arrimo ka baxsan siyaasadda, waa arrimo ka baxsan qabaayilka, waa arrimo ka baxsan wax waloo taxalluqa ninka siyaasiga, wax waloo runtii kolle wax ku doonaba. Anigu halkan caawa uma taagni xisbi oo ma ihin nin xisbiga cod doonaya. Anugu idinka xudan maayo maanta war waxaasaan rabaa, laakiin waxayna wada leenayn baan leeyahay. War maanta haddaan halkan soo istaagay micnaheedu maaha inaan ka wanaagsanay dhallinyarada halkaa joogta, laakiin dad ina wada leenay baa jirta. Haddii aan taa maanta aniga laygu taageerinna, ku kaloo halkan imanaya waxba soo kordhin maayo, halkaan taagna wuu sii taagnaanaya se. Laakiin waa inay maanta innagaa dhallinyaradii magaalada ayay u midownaa, la xisaabtan aynu iskula xisaabtano. War qofkan halkan muxuu u taagay horta? Qofku inuu taagnaado maaha uun, laakiin waa in qofkan waqti cayiman iyo xilli cayiman waqti lagula xisaabtamo, wax lagula xisaabtamo.